Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo war ka soo saaray eedeynta uu wasiirka batroolka Soomaaliya u jeediyey madaxweynaha maamulkaasi. Meydadka wiil iyo aabbo uu dhalay oo laga helay ceel ku yaala ismaamulka Wajeer. Ciyaal weero oo dil u geystay dhalinyaro ku sugnayd magaalada Qardho ee gobolka Bari. Laamaha ammaanka ee dalka Maraykanka oo baadi goobaya dadkii ka dambeeyey wiil Soomaaliya oo lagu dilay halkaasi. Booliiska Soomaaliya oo soo bandhigay dhalinyaro ay sheegeen inay xaafadaha magaalada Muqdisho ka xadayaan xoolaha nool. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi oo soo jeediyey xabajoojin deg deg ah, iyo xisbiga talada haye ee Jabaan oo lumiyey aqlabiyadda baarlamaanka waddankaasi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhdan ay ku beegantahay 28-ka bisha 10aad 2024-ka. Warkaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaaray waryaheena Cabdirashiid.
Waa mahadsan tahay waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddiinu ku bilaabno, maamulka Puntland waxa ay war ka soo saareen in madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ka biyo diiday in deegaanada maamulkaasi laga baaro shidaal. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkana diyaara.
Maamulka Puntland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadal uu sheegay wasiirka batroolka iyo macdanta ee federaalka Soomaaliya oo uu ku eedeeyey madaxda maamulkaasi in iyagu ay diideen saameynta laga sameynayo shidaal baarista Soomaaliya ee deegaanada Puntland. Wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Maxamed Nuur oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay inaysan jirin meel Puntland ay ku diiday in deegaanadooda laga baaro shidaalka. Wuxuu intaa ku daray in Puntland mar hore ay iyada baartay shidaal, laakiin haatan ay doonayso in markaasi ay ka wada hadlaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland si waafaqsan dastuurka dalka. Wasiir dowlaha ayaa hoosta ka xariiqay in Puntland ay doonayso in si dhab ah looga wada hadlo qaybsiga kheyraadka dalka oo lagu saleeyo waxa uu ugu yeeray wada ogol.
Walaalkay, arrintaasi waxay la mid tahay uun caddayn kale oo ah kheyr mas-uulnimada madaxda Villa Soomaaliya la shaqaysaa ay runtii ku caanbaxeen, oo ay ugu horeyso tii maabka beenta laga sheegay ee Soomaaliya lagu kala qaybinayey ee wasiirka uu qirtay inay ahayd runtii qalad dhacay. Tanna waa qalad kaloo ka dhaca weeye. Dowladda Puntland batrool la baaro Soomaaliya burburkii kadib iyadaa ugu horreysay, ka horna meelaha adduunku ka baareen batroolka ayay ahayd. Waad garanaysaayo dowladdii Cadde Muuse gobolka Sanaag iyo Bari iyo meelo kaleba baaritaankii lagu sameeyey ceelkii Shabeelle 1 iyo Shabeelle 2. Marka waa uun iska rafadkay rafanaysa weeye, mataqaanaa, kolba in madaxda Soomaaliya eedo aan macno badan ku fadhiyin oo aan danta Soomaaliyeed ka jawaabayn ay iska dhaxaan, hadhowna ay raaligelin ka bixiyaan. Hanaanka dowladhiska dalka waxyaaba badan baa laga negotiate gelinaya. Waxyaabaha waxaa ka mid ahaa hanaanka qaybsiga khayraadka, layskumana afgaran oo waxay loo rabeeyey in khayraadka qaybsigiisu waafaqdo dastuurka. Dowladda federaalkuna markaas diyaar uma ahayn in ay dastuurka waafajiso. Marka isfahandaradaas iyo isla go'aan qaadasho la'aantii ka dhacday hanaanka awood qaybsiga iyo dhammaystirka dastuurka bay cutub ka mid ahayd oo aan laisku fahmin, laiskuna afgaran habka khayraadka loo qaybsanayo. Mana jirto si gaara wasiirka iyo madaxweynuhu uga wada hadleen arrin gaar u qusaysa shidaha Soomaaliya laga qodayo iyo cidda qodaysa, kamana wada sheekaysan madaxweynaha dowladda Puntland iyo wasiir ka mida wasiirada dowladda federaalka arrin u gaaraho batroolka iyo shidaal qaybsiga ku salaysan. Warkaasi been weeye, waana war khaldan weeye, waana war uun daba socda qaladaadkii tirada badnaa ee dowladda federaalka wasiiradooda ka dhacay. Walaal, halka awooduhu ay yihiin dowladdeena Soomaaliya dastuurka lagu dhisay ee madaxda ku dhaaratay bay ku qoran tahay.
Wuxuuna sheegayaa si cad in afar awoodood dowladda federaalka Soomaaliya loo asteeyey. Intaas wixii ka soo hara oo ka kooban 84 mas-uuliyadeed oo kale oo ay mid ka mida tahay kheyraad qaybsigu, wuxuu dastuurku leeyahay waa in laga heshiiyaa.
2 maalin ka hor ayaa Siciid Deni waxaa lagu eedeeyey in uu markaasi diiday in deegaanada Puntland laga baaro shidaalka iyo macdanta dhex taale xeebaha maamulkaasi. Waxaana Siciid Deni la sheegay in isaga uu doonayo in shirkad gaara uu wato deegaanadaasi Puntland ay ka baarto shidaalka, arrintaasi oo si weyn ay u diiday dowladda federaalka Soomaaliya.
Warar dheeraad ahna waxay kasoo baxayaan meydad aabe iyo wiil uu dhalay oo laga helay ceel ku yaala ismaamulka Wajeer. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Tuulada Ogaraale oo ka tirsan ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari Kenya ayaa laga soo warinayaa dhacdo aad u xanuun badan kadib markii aabe iyo wiil yar oo uu dhalay ay ku geeriyoodeen ceel halkaasi ku yaala. Sida dadka deegaanka ay ku waramayaan, dhacdadan ayaa waxay la xiriirtaa in dadka deegaanka ay dareemayaan xaalad biyo la'aan oo aad u xooggan, islamarkaana hal ceel oo dadka deegaanka ay isticmaalaan la isku dayay in dadka iyo dunyaduba halkaasi ay ka wada cabaan biyaha, islamarkaana waxaa la sheegay mid ka mid ah geelii halkaasi lagu waraabinayay in si lama filaana ceelka uu ugu dhacay. Wiil yar oo geelkaasi la socday ayaa durbadiiba ceelka ka dabagalay, halkaasna aan ka soo laaban. Aabbihii dhalay markii lagu wargeliyey isla arrintanna, isaga ayaa ceelkii sidii isaguna u raacay si uu usoo badbaadiyo wiilkiisa. Hase ahaatee waxaa la xaqiijiyey in isaga iyo wiilkiisaba ay ku geeriyoodeen gudaha ceelkaasi ku yaala tuulada Oraale ee ismaamulka Wajeer, waqooyi bari Kenya. Dad badan oo deegaanka ah oo isku soo baxay ayaa ugu dambeyn waxay ku guulaysteen in aabbahan iyo wiilkiisaba laga soo saaro ceelka, iyadoo lagu guuldaraystay neefkii geela ahaa ee ku dhacay ceelka in la soo saaro. Waxaana weli la isku dayayaa in neefkaasi geela meesha laga soo saaro, iyadoo dadka deegaanka dhacdadan ay aad ula anfariireen, islamarkaana ay ku abuurtay walaac aad u xooggan. Guddoomiyaha tuuladan ayaa waxa uu sheegay in khatarta ceelkan ay taagan tahay weli, islamarkaana waxyaabaha dhibaatada u keenaya dadka deegaanka ay qeyb weyn ka yihiin biyaha ceelkan ku jira oo isbedelay, islamarkaana khatar xooggan lagala kulmi karo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wararka ka imaanayana magaalada Qardho ayaa waxa ay sheegayaan in laamaha ammaanka magaalada Qardho ay soo xireen ciyaal weero la sheegay inay dil toori ay geysteen. Warkaasi waxaa noo faahfaahinaya horyaheena Daahir Abshir Xasan.
Magaalada Qardho ee gobolka Bari wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay dhalinyaro badan, kuwaas oo dilkooda loo adeegsaday toorrey. Dilkan ayaa taliyaha qaybta booliska gobolkaasi Xuseen Cali Maxamuud waxa uu ku sheegay in ay ka dambeeyeen dhalinyaro ciyaal weere ah, kuwaas oo dhibaatooyin ba'a ku haya degmada Qardho. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in 25 ka mid ah dhallinyaradaasi ciyaal weerada ah la qabtay, islamarkaana lagu xiray saldhigga ciidanka ee magaalada Garowe ku yaala. Dhallinyaradan la dilay ayaa la sheegay in ciyaal weeradu ay ku weerareen garoonka kubadda cagta ee Qardho, xilli halkaasi ay ka socotay koobka kubadda cagta ee loo dhigay dhallinyarada xaafadaha Qardho ay ka kooban tahay. Waa kan taliyaha qaybta booliska magaalada Qardho oo arrimahaasi ka hadlaya.
Degmada Qardho marar dhexdaana waxaa xoogaa soo batay caruuraha isku laynaya kubadda oo koox koox xaafad xaafad u diriraya. Iyagana intoodii ugu badnayd waa la soo qabtay, kuwa ay tooriyo isku dhiftay baa jiray, waa la qabtay, xabsiga qayb jirtaa, qaybna saldhiggaa la keenay, maxkamadda iyo xeelaalintaas ugu yimi iyo booliiska saldhigga aad baa looga shaqeeyey, gacan biraa lagu qabtay. Hadda wax barbaleen oo ka jira ma jiraan. Galabta ugu dambeysay waa arkaysa cayaari baa la furay oo garoonka iyadana si habsamele bay u socotaa. Waa mahadsan tahay, arrintan waa soo noqotay, waa runta, waa saa sheegtay, laakiin sababtu waxay ahayd in tii lasoo qabto markasta saldhigga lagu xaliyo oo qofkii dhibta waday ama dhibta geystay gaar ahaan markaas lagu xaliyo in maxkamadda iyo saldhigga booliiska iyo ay galaan. Laakiin hadda heer gobol bay u muuqatay oo maalmahan dambe in annagu ka hadlayno oo jawaab ka bixinayno waa dhegaysanayseen. Hadda waxaa noo qarsan qofkii dembi gala oo dembigaas ku caddaado in maxkamad la saaro, Xabsiyada Gaalkacyo iyo Garowana loo diro. Warkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa qofkii dembigaa lagu qabto in la xukumi doono, Gaalkacyo iyo Garowana loo dhigi doono. Maya, inta badan ciyaalku waa laga yaabaa, dee waa magaalo, qof ka mida ama labo ama shan ama inay moobella furtaan, laakiin waxa ugu badan oo ay isku dagaalamayaan waa kubadda. Kubadda hadday ku diriraana markaas inay xaafadihii guruubadu markaas miidiyaha intii laysu mariyo mataqaana moobilada la yidhaahdo waa inay xaafadda ku duullaa saa samaynaa, qorshahaas weeye. Laakiin ma aha inay moobilada keliya u socdaan ama moobilo furanayaan maaha, waa qorshe dhallinyarada keliyaas ay leeyihiin. Sababtaasna wax badan baan waalidiinta kala hadalay oo waxaan idhi waa inaa carruurtiina qabsataan, waa inaad la socotaan, waa inaa bahalkaysaan. Haddeer markaan ugu dambayso markaan soo qabannay 25 baa saldhigga lagu soo xiray baan u malaynayaa, xabsigana 5 baa loo gudbiyey oo dembiyada dadkii galaya. Marka intaasoo waxay sababtay inay waalidku haddeer ogaadaan ama baraarugaan, laakiin waxay sii baraarugi doonaan markaan xukunka ridno intii dembiga gashay xabsiyada Garoowe iyo Gaalkacyo loo dhigo.
Si kastaba ahaatee, laamaha ammaanka ee gobolka Bari ayaa sidoo kale baadigoobaya dhalinyaro badan oo ciyaal weero ah, kuwaas oo la sheegay in ay ku lug leeyihiin dhibaatooyin badan oo ay ka geysteen magaalada Qardho.
Booliiska Soomaaliyana waxa ay soo bandhigeen dhalinyaro loo heystay in ay xadeen xoolo nool, waxaana lasoo warinayaa in ugu dambeyntii lasoo qabtay. Ciidanka booliiska, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Wadajir, ayaana soo xiray saddex eedeysane oo kamid ahaa shabakada ay ku eedeysan ama ay ku eedeysanaayeen xatooyo xoolo dadweyne oo ay kamid yihiin xoolaha nool, gaar ahaan ariga. Sidoo kale booliiska Soomaaliya waxa ay shaaca ka qaadeen in baadigoob dheer kadib in gacanta lagu soo dhigay, markana la marsiin doono cadaaladda. Sidoo kaleeto baraha bulshada ayaa muuqaaladooda inta ugu badan lagu faafiyey, waxaana lasoo warinayaa in ugu dambeyntii booliiska Soomaaliya, gaar ahaan saldhigga booliiska Wadajir, ay soo xireen. Muddooyinkii ugu dambeysayba magaalada Muqdisho arrimahaas ayaa kusoo badanayay. Haddiinu eegnana, laamaha ammaanka dalka Mareykanka ayaa baadigoobaya ee dadkii ka dambeeyey ama dad ka dambeeyey Soomaali, qaar ka mid ah Soomaali lagu dilay dalkaasi. Waryaheena Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa warka la diyaara.
Magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Maraykanka waxaa lagu dilay, Allaha u naxariistay, wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdiraxmaan, kaasi oo madaxa rasaas lagaga dhuftay, sida ay sheegeen Soomaalida Maraykanka. Marxuumkan ayaa looga shaki qabaa inay ka dambeeyeen dilkiisa dhalinyaro Soomaaliyeed oo koox koox u aabulan, kuwa oo muran xagga isticmaalka maanduuriyaha ka dhashay ay sabab u noqotay dilka marxuum Maxamed Cabdiraxmaan. Laamaha ammaanka ee magaalada Columbus ayaa baadigoobaya dadkii ka dambeeyey dilka marxuumkan oo iminkaba baaris lagu hayo, waxaana la weriyey in marxuumka la dilay lagu aasay gudaha Columbus. Sidoo kale dadkiisa ayaa dalbanaya cadaalad uhelidda wiilkooda.
Dilka wiilka waxaa horta la yidhaha magaciisa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Yare. Wuxuu ka dhacay dilkiisa magaalada Columbus, qaybta bariga ama eastiga loo yaqaano, wada la yidhahdo Refugee Road and Hamilton. Gaarigiisa ayaa meeshaas yaalay oo lagu arkay in uu dhowr tallaabo ilaa iyo 10 tallaabo meel u jirta uu meydkiisa laga helay oo lagu dilay, gaarigiisana meesha ka ag dhowaa. Sida ay laamaha amniga noo sheegeenna in xabad ay ku dhacday hal ah madaxiisa, laakiin aan lahayn qofkii dilay ama wixii ka dambeeyey intaba, oo baaritaano ay ku socdaan. Gaarigiisana waxaa saarnaa banooniga lagu cayaaro basketballka iyo telefoonkiisa laga helay. Marka areada uu ku cayaari jiray waaye, laakiin lama yaqaano sababta ka dambeysay dilkiisa. Taas ayaa maaragtay aad fajicin noogu noqotay. Wuxuuna ahaa 18 jir, wiil aad u da'yar.
Goormaa la dilay marka?
Waxaa la dilay galabtii Jimcaha ayuu dilkaas dhacay, Jimcihii habeenkii Sabtigii soo gelisay. Wallahi Samakaabo, arrintaasna waxay nagu ahayd wax la yaab leh. Qubuuraha iyadoo duugtii ay socoto ayaan qaylo ka maqalnay meeshaas, dhalinyaro isku dhegan. Dhalinyaradana sideeda way soo buuxiyaan, soo buux dhaafiyaan qof dhalinyaraha haddii la dilo, aqoonis darteed ay is yaqaanaan, way ka badan yihiin community kale oo dhan. Marka sidaa darteed luqadda Ingilishka ayaan aad ugu hadlaan oo Soomaaliga ma uga hadlaan. Mid kamida ayaa dhahay, "Waad garanaysaa wixii ka dambeeyey, banaankan kugu sugaynaa." Marka ninkii iyo wiilkii marka halkaas ka tegey, annaga marka waxaan isku daynay kii kale inaan ku celino meesha. Culimadii iyo sheekhii u sheegeen inuu joogo usan dhaqaaqin, waalidiintiisii iyo eliyaan. Kii kalena halkaas buu banaanka aaday. Marka Kii kale iyo koox kale oo banaanka oga timid iyo waxyaala waxaan ka baqaynay haddana gun shooting kale inuu meeshaas ka dhaco.
Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa lagu dilay gudaha dalka Maraykanka, kuwa oo qaybtood aan weli loo helin cadaalad. Hase yeeshee dilka dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa badanaa loo aaneeyaa isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya. Soomaalida ku nool gobollada dalka Maraykanka ayaa aada uga walaacay dilka Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Cabdiraxmaan.
Waagaag dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan haddiinu eegno akhbaaraadka caalamka, madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa Axadii ama waxa uu shalay ku dhawaaqay in dalkiisii uu soo jeediyey xabajoojin 2 maalmood ah ee dhexmarta Israa'iil iyo Xamaas, muddadaasi oo lagu sii deyn doono afar qof oo ka mid ah Israa'iiliyiinta ee ku afduuban Gaza. Madaxweyne Al Siisi ayaa sheegay in ay soo jeedinta ay sidoo kaleeto qeyb ka tahay in xisbiyada Israa'iil laga sii daayo qaar ka mid ah maxaabiista Falastiiniyiinta iyo in gargaar bani aadamnimo la gaarsiiyo marinka Gaza. Siisi waxa uu sheegay in qorshaha soo jeedinta ay iminkanba uu rajeynayo in arrintaasi ay dhaqangasho. Sidoo kaleeto ma jira jawaab deg deg ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxday Israa'iil iyo Xamaas oo ku saabsan warka ka soo baxay dowladda Masar. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, haddii aynu eegno isbaheysiga ee talada hayaha ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha wadanka Jabaan ayaa lumiyey aqlabiyadda ee kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka kadib doorasho waqtigeedii ee laga soo hormariyey oo Jabaan ka dhacday. Tani ayaa loo arkaa ciqaab siyaasadeed oo xisbiga ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Jabaan in markaasi arrintaa ay ku dhacdo. Xisbiga ee lagu magacaabo Liberal ee Democratic ayaa la soo warinayaa in xisbiga uu yahay ugu sareeya baarlamaanka Jabaan, lamana filayo in isbeddel ku yimaado dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha iminka talada haya Jabaan ayaa lagu yidhi. Codadka ama codadka la tiriyay sheegaya in isbaheysiga talada haya ee hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Jabaan ay gebi ahaanba ay lumiyeen aqlabiyadda kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subaxaad kala socoteen Radio Kulmiye waa nageenta.